Munaasabadan oo ahayd mid sagootina, islamarkaasina lagu sagootinaya cutubyo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta loogu qabtay munaasabadda jaamacadda oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana fariisin u ah ciidamada Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Jubbaland iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qeybta Jubbaland, Ismaaciil Saxardiid, isagoona hadalka uu sii raacsaday taliyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland, Aadan Gojaar, iyagoona ammaan u jeediyey ciidamada Itoobiya muddadii ay joogeen halkan, iyagoona sheegay inay qabteen waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Annaga waxaan ciidanka SNA halkaa joogo waxaan u mahadcelinaynaa ciidankan maanta xafladdan leh oo dhammaystay shaqadiisa ayaan u mahadcelinaynaa hawshii ay nala qabteen. Ciidankan iyo ciidankii ka horreeyaba ee tegey oo korneelkii hore u watay, waxaa weeye Soomaaliya weli way u baahan tahay, gobolkan weli wuu u baahan yahay gacan.
ሶማሊያ በተለይ በዚህ region ድጋፍ ያስፈልጋል።
Al-Shabaab wuxuu inoo joogaa Buulaguduud, haddii la dhaafo Al-Shabaabaa joogaa.
አልሸባብ ለምሳሌ ቡለጉድ ካለፍክ አልሸባብ አለ።
Muddadii ay joogeen si fiican baan u wada shaqaynaynay guud ahaan AMISOM, gaar ahaanna ururkan maanta uu u dhammaaday wakhtigii isbeddelka uu soo shaqaynayay muddadii sanadka ay u dhammaatay. Waana uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabannay.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Itoobiya.
የተሟላ ስልጠናዎች ካጠናቀቁ በኋላ በአንድ ሬጂመንት በማዋቀር 450 ወታደሮች ሉግሎን፣ ዩንቶይን፣ ቦልጉዱድን ያለምንም ድጋፍ ራሳቸውን ችለው ተዋግተው ከኪስማዩ እስከ ውርኮይ አካባቢ ያለውን ከጠላት ነጻ አድርገዋል።
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, isagoona ammaanay ciidamadan la bedelayay maanta, waxaana uu ku ammaanay waxqabadkooda ay ka mid ahayd la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay soo dhoweyn doonaan ciidamada kale ee lagu soo bedeli doono.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xalfaddan qiimaha badan ee ciidamada AMISOM ee muddada dheer ee sanadkii aan nala joogay iyo saaxiibada kale oo bedeli doono, qaarna ay ku tegi doonaan, qaarna aan kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo. Waxaan ku faraxsanahay shaqooyinkii aad la qabateen dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka ee daraawiishta ah, tababaradii kala duwanaayo aad siiseen iyo wada shaqayntii wanaagsanaayo aad lahedeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hubaa inaan nahay saaxiibo hadday kala tageen bidhaan ahaan baan ku kala tegaynaa, laakiin qalbi ahaan aan ku kala tegaynin, isku cadow ah, hal cadow leh, cadowgoodu uu yahay argagixiso, diyaarna u ah goob kastoo joogaan inay kula diriraan.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.